Baaraka Allah fiikum. Insha Allah hadda waxaan soo qaadaynaa maaragtay beecadii Ridwaan ama beecadii laga raali noqday ama maaratay caleemasaarka nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Beecadan waxay ka dhacday geed hoostii. Sayidina Cumar ilaa raala ka noqdee saasuu maaragtay gacanta nabiga u qabtay caleyh isalaatu wasalaam. Macqal binu Yasaar ninkii la odhan jirayna laan geedka ka mida yuu saa kor ugu soo qaadi nabiga xaggiisa caleyh isalaatu wasalaam. Waa beecadii loo bixiyey beecatu Ridwaan. Arrintaas Ilahi Qur-aanka inooga warramay wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Sadaqa allahu alcadiim. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa raalli ahaanshaha uu ka raalli noqday maarata muuminiinta, kuwaasoo nabigoodii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku baayacay geed hoostii ama ku caleema saaray. Waxay ahaayeen 1400 oo qof bay ahaayeen. Geedkaas wuxuu ku yaalay meesha la yidhaha Xudaybiya ku yaalay. Xadiidkii uu Bukhaari warinayey oo Cabdiraxmaan laga warinayay, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi: waxaan aaday buu ihi xajkaan aaday buu idhi. Markaasa waxaan soo maray qolo meel ku tukanaysa. Markaasa waxaan idhi: muxuu yahay masaajidkanu? Markaasay waxay dhaheen: kanu waa geedkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula baayacabtamay saxaabadii, taasoo la magac baxday beecati Ridwaan ama beecadii raalli ahaanshaha. Waxaanu imid buu idhi Saciid bin Musayib. Markaasaan arrintii u sheegay. Saciid wuxuu yidhi: aabbahay wuxuu iiga sheekeeyey inuu ka mid ahaa dadkii geedkaas hoostiisa nabiga kula baayactamay sala allahu caleyh wasalam, yuu ii sheegay inuu ka mid ahaa. Alla waa ka raali noqday muuminiinta markay kugula mubaayactameen geedka hoostiisa, wuxuuna ogaaday waxa quluubtooda ku sugan. Markaasuu ku soo dejiyey xasilooni, wuxuuna ku abaalmariyey furitaan dhow. Hadda insha Allah waxaan soo qaadanaynaa qodobadii uu dhigayay heshiiskii Xudaybiya. Quraysh waxay soo dirtay ninkii la yidhaaha Suhayl binu Camar si markaas ula soo saxeexdo heshiiskaas nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Suhayl wuxuu u yimid nabigu u yimid caleyh isalaatu wasalaam. Nabigu markuu arkay wuxuu yidhi: arrintiinii wuu idiin sahlay. Qolyaha ninkan soo diray waxaa ka muuqata heshiis inay diyaar u yihiin. Suhayl hadalkii buu hadlay, hadal buu ku hadlay dheer. Markaas haddana waxaan soo qaadaynaa qodobadii uu ka koobnaa heshiiskaas. Kow, rasuulka caleyh isalaatu wasalaam sanadkan inuu noqdo oo uusan Maka gelin, laakiin sanadka soo socda in loo oggolaado inay Maka galeen oo yimaadiin muslimiintu, oo aysan muslimiintu gelin maaragtay Maka iyo xarabka midnaba sanadkan.